Boowe, boowe, Guuleed Saalax Xasan baa lacag soo siiyey. Boowe, boowe, waa Daacish. Dagaalka ayaanu ku jirnaa, waanu dhiig baxaynaa. Boowe, dagaal baanu ku jirnaa. Xilligan mucaaradnimo lama baahna. Boowe, madaxweynuhu mandate buu haystaa. 2024 baa la doortay, mataqaanaayay, 2029 weeye. Madaxweynaha hala daayo. Xilligan xilli mucaaradnimo ma ahan, boowe. Ha boowe, xilligan xilli mucaaradnimo ma ahan. Mucaaradku waa inay nastaan. Maya boowe, waa dastuurkiibuu jabiyey Guuleed Saalax, dastuurkiibuu jabiyey. Xilligan inuu golo samaysta ma ahayn. Xisbiyaha wadanka ka furan, xisbiyada muu ku biiro ama muu xisbi furto? Boowe, dowladdu way dhaqaaqday. Boowe, Puntland way dhaqaaqday. War soo dhowaada. War maanta wax weyn baa dhacay, guul weyn iyo baraaro iyo bashbash iyo Puntland cusub iyo galeelideedii ayaa maantay kasoo iftiintay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Anigu hadalka inaan soo koobaan rabaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo afar qodob oo xasaasi ah oo aada u kulul. Afartaas qodob oo kooxda difooshayaasha ah ee hogaamiyaha fashilmay ee Siciid Deni taageerada indhala-aanta ah ku taageeraya ay ummadda ku jahwareerinayaan oo ay rabaan in ay indhaha shacabka ka leexiyaan rajada yar ee maanta dadka reer Puntland oo dhan ay ku hirteen ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ka iftiintay. Waa iftiinka uu hogaaminayo hogaamiya Guuleed Saalax Barre oo ah nin dhalinyaro ah oo mustaqbal siyaasadeed leh, sidoo kalena ahaa musharaxii sida geesinimada ah hoolka doorashooyinka u galay, iyadoo ay jiraan rag badan oo siyaasiyiina oo xilal fara badan soo qabtay, kaas oo aqbalay doorashadii boobka ahayd ee Siciid Deni uu kusoo baxay 2024, isagoo noqday musharaxii labaad ee ugu taageerada badnaa ama kaalinta labaad ka galay doorashadaas. Soo dhowaada oo muuqaalkan iga sheergareeyo oo fogeeya. Aad baad u mahadsantihiin. Qodobka koowaad baan ku hormaraya. Kooxda difooshayaasha ah ee indhala-aanta ku taageerta Siciid Deni baa waxay leeyihiin Guuleed Saalax inuu xilligan golo furto ma ahayn. Dalka xisbiyaha ka jira, dalku maanta xisbiye mucaarad uu leeyahay. Dalka mataqaana inuu dastuurkuu jabiyo. Boowe dastuurkiibuu jabiyayo, inuu xisbiyadaas aaday yahay. Waxaan leeyahay, war anigu maanta qof waxaanay reer Puntland aragti baan ku taaganahay. Siciid Deni dastuurkiibuu jabiyey, wax walbuu ku tuntay, sharcigii baa garabka u saaran. Haddaan rabo inaan xisbi ku biiro, bal aan fiirsho xisbiyada Puntland ka jira ee mucaaradka ah. Alla ilaahay, xisbigii ugu horreeyay xisbiyada Puntland waa xisbiga Horseed, waa xisbigii uu aasaasay madaxweyne Faroole. Haddana waxaa guddoomiye wiilkiisii Maxamed Faroole. Aan fiirsho oo xisbigu waaba wasiire oo dowladduba wasiir ka yahay. Xisbiga ina Faroole waaba kale dowladda wasiir ka yahay. Ha, lagama geli karo xisbiga, dee dowladdii wasiir ka yahayba, waa xubin dowladda ka mid ah. Marka nin dowladdii ku jira see u dhaliili karaa? See dowladda u toosin karaa? Waaba xisbi dowladeeda. Markuu wasiirkii oo xisbi ah uu dowladdii dhaliila, waxaa la leeyahay dee dowladdaad wax ka tahay, wax hagaaji. Lama dhegaysanayaba. Ama waxaa la leeyahay waryaha mushaarkaa lagaa goosanaya, ba kan kuma biiri karo. Bal aan fiirsho xisbiga kale ee gobolka Mudug. Anugu hadda nin reer Mudug aan ahay. Waxaan rabaa maanta inaan codkayga dhiibto. Dhalinyaradii kacdoonka samaysay oo la xirxiray baan u jeedaa. Bal maanta mataqaana ayaan aragtidayda dhiibto. Bal aan saa u fiirsho dhalinyaradii aan xuquuqdooda u deeday. Waa xisbigii xisbi reer Mudug. Aan bal fiirsho gobolka Mudug kasoo jeeda, ilaa waa gobol Puntland. Xisbiga Shaqaalaha oo talow yaa guddoomiye kaa xisbiga Shaqaalaha? Aan fiirsho. Waa Dhaashanay. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcaliim. Ma Dhaashanay? Haa, ma Dhaashanihii lahaa Daniyow xabiibi macaan? Ma Dhaashanihii lahaa Dani Cabdullaahi Yuusuf buu madowga uga egyahay? Ma Dhaashanihii lahaa mataqaanaayey Puntland way dhaqaaqday iyo halkaas cirka u booday? Ma Dhaashanihii lahaa madaxweyne Daniyow anaa dadka caayaye, aniga lacag isii? Ma Dhaashanihii qaadka $5,000 ka qaadan jiray? Ba dee kaasina laguma biiri karo. Waaba nin indhala-aan dowladda ku taageersane. Dowladda kaasi ma wasixi karee, maba hagi karee, waxba uma sheegin karee. Xisbiyada ay leeyihiin hala furto waa xisbiyadaas wey. Xisbiyada ay leeyihiin ha lagu biiro waa xisbiyadaas wey. Arrinta furashada xisbiyada yaaba ujeedaba? Ma madaxweynaha ujeeda xisbiya la furto? Madani baa hadda waxay dadku aaminsan yihiin inuu doorasho qof iyo coda ka shaqaynayo oo waqtiba ma haye. 2025, 2026 doorashadii buu aadaya Soomaaliya. Xamar buu xildhibaano wataaye. Lacagta uu xisbiyada iyo barnaamijyada ku furayo mu xildhibaanada ku boobo, muu Xamar ku ololeeyo? Ninkaas chance ma hayo. 2025-ta, lixda, toddobada haddii in la dooran waaba la dooran waaya, inaan la dooranin waa is ogyahay, buu soo laabanaya. Markaasuu raba inuu doorashadii odayaasha tuugtii ay soo xuli jireen, 66dii tuug, inuu ku laabto.
War meeshan xisbiyana ma soo socdaan. Sheekadii xisbiyaduna saqiirtay, xisbiyadiina Dani baa gondaha u laabay, qaybna wasiiruu ka dhigtay, dee wixii noolaana waaba iska kala tageenba. Marka golahan waa golaha reer Puntland codkooda mideeyey wey. Qodobkaasna halkaasaan dhigaya. Waxaa soo haray, waxay dhaheen Guuleed Saalax Xasan Sheikh baa lacag soo siiyey Guuleed Saalax. Okay, Guuleed Saalax siyaasadda gudoomiye wasiir hore uu noqday, sidoo kalena mataqaanaayey gudoomiye guddiga doorashadu ahaa ee Puntland. Nin reer Puntland wey. Sumcadiisa siyaasadda isagaa dhistay. Siyaasigu midna waa la dhistaa, midna waa dhistaa. Bal Siciid Deni aynu eegno, yaa Xasan labadooda u dhow? Siciid Deni iyo Guuleed Saalax yaa u dhow? Bal aynu firino. Siciid Deni xildhibaan buu noqday, wasiirka qorsheynta. Waxaa siyaasadda soo saaray oo mataqaanaa jaranjarada siyaasadda kusoo daray Xasan Sheikh. Ha, okay, Xasan Sheikh waa ku daray. Xasanka uu hadda mucaaradsan yahayna 48 xildhibaan oo uu boobay baa u codaysay Xasan. Ha, sax. Mashaariic, laba mashruuc oo hadda baa waxay ka socdaan Garowe iyo Boosaaso. Labadaas mashruucna waxay soo mareen qoyska Siciid Deni. Ha, Allah ilaahi. Labadaba markay yuu Dani markay yaa labadooda Dani u dhow? Labadooda waxaa Xasan Sheikh u dhow. Siciid Deni iyo Guuleed Saalax waxaa labadooda Xasan u dhow Siciid Deni, waayo Siciid Deni sumcadiisa siyaasadeed ama kanaalkii uu siyaasadda kasoo fulayba waxaa u dhigayba Xasan Sheikh. Haddana wuu la shaqaystaa, qaadka usoo dega Siciid Deni. Labada mashruuc oo hadda soconay, labada mashruuc oo qoyskiisay mareen. Marka waxaan leenahay, war Siciid Deni Xasan ma soo mataqaanaa, war Xasan Sheikh Guuleed Saalax lacag ma soo siine, Siciid Deni buu mashaariic siiyey. Weliba hadduu siiyey mashruuc World Bank uu fulinayo oo Boosaaso ka socda iyo mid kale World Bank uu fulinayo oo ka socda Garowe, midka tamarta iyo midka ballaarinta cisbitaalka Badar Qaasim. Labadooda marka kan mashaariicda la siiyey waa Siciid Deni. Indhihi ha qabteen Siciid Deni. Qodobkaasna halkaas dhig. Bowe, dalku dagaal buu ku jiraa. Bowe, dagaalkii Calmiskaad baanu ku jirnaa. Bowe, bowe, Calmiskaad baanu ku jirnaa. Yaa lala hadlin? Ha, bowe, yaa lala hadlin? Ha, okay. Annagoo dagaal ku jirna, reer Puntlandow, yaa yidhi macdan baan qoray, macdan baan qufaya? Macdan aan baarlamaan la marin oo wasiirro ogeyn oo xildhibaanno ogeyn oo aysan cidna ka warqabin, yaa noo sheegay inuu macdan la qodayo oo shirkada weliba stage fiican gaareen oo xuquulqalin 20 milyana jeebka ku shubtay oo baarlamaanka aan marsin? Waa Siciid Deni. Dagaal baana ku jirnay. Bal dagaal baa lagu jira iyo macdan baa la qodanaya, isqabadsiiya. Yaa horteenna ololo doorasho ka iclaamiyey? Yaa horteenna inuu musharax madaxweynaha Soomaaliya iclaamiyey? Waa Siciid Deni. Qodobkee dhigaya oo dastuurka Puntland ku jira inuu tartamo isaga madaxweynaha Puntland? Ma jiro. Qodobado dhan waxay leeyihiin madaxweynuhu waa inuu dantiisa ka hormariyo danta reer Puntland. Dee doorashada Soomaaliya waa dantiisa, waa qodob dastuuri ah buu jibinayaa. Annagu maanaan dooran inuu Xamar aado, waxaan u dooranay inuu Puntland ku mashquulo. Ha, marka Dani baa wuxuu ixtiraami waayey dagaal lagu jiro, wiil dhalinyaro ah oo aragtidiisa dhiibanaya oo gola furtayna waa dagaal baa lagu jiraa. Labada dagaal, dagaalada aynu kala duwana reer Puntland, dadka mataqaana aragtida Siciid Deni ku taageersanow, dagaalada inoo kala qaada. Annaguna dagaal xaq dastuuriya aan ku doonaynaanu ku jirnaa. Siciid Danin wuxuu ku jiraa dagaal uu rabo inuu Puntland ka dhigto jaranjaro siyaasadeed. Qodobkaasna halkaasi dhig. Boowa, madaxweynuhu 3 sano u haystaayo, u kaadiyo boowa, macaan u kaadiyo. Waa qodobka ugu dambeeya ay daliishadaan. Boowe, isla xisaabtanku waqti ma leh. Dowladda waa lala xisaabtamayaa, runtaa loo sheegayaa. Siciid Danina dhaqan wuxuu leeyahay haddaana tunka lagu dhigin ama la qaban ama uusan baqdin u jeedin inuusan waxba ka leexan. Dani waa ku dardaraya. Dani haddaad difoosaysid oo taageertid oo raxalaysid kuma yaqaan. Dani maalinta aad sidii nin raga u hor istaagtid oo aad la xisaabtantid oo aad dhahdid jooji warya, dhig warya, markaasuu kaa baqaya. Kal cabsatuu leeyahay, kal xishoota male. Marka waa la baqagelinaya madaxweynaha. Cidna uma socoto kursigiisa, mandatekiisa waa haystaa, wuu dhammaysanaya. Annagu kursigiisa uma socno, balse waxaan rabnaa inaan xakame ku celino, waayo dastuurkiibuu jabiyey, ismadiibuu jaa'ifayey, mataqaanaay dadkii dhan buu mataqaanaaye ku tuntay. Marka waa xakame, waa baqdingelin, waa cabsigelin. Nin aamusanba hooyadiis qadisay. Marka ummadda reer Puntland baanu cod u nahaye, madaxweynaha kursigiisa kuma haysano, ha dhamaystay saddexdiisa sano. Annagu waxaanu rabnaa in Puntland la xakameeyo, Siciid Deni la qabto, ummadda reer Puntland laga qabto, isagana lagu soo celiyo sharciga. Waa intaas. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Siciid Deni qodob kasta oo uu daliishado annagaa ka soo xirayna, annagaa bulshada reer Puntland wacyigelinayna. Waa madaxweynaha keliya ee taariikhda Puntland soo maray oo 7 sano mudaxileedkiisu sii marayo, oo ka mudaxileed badnaa ama ka sanado badnaa Cabdiwali Cali Gaasi Faroole, oo hal mashruuca oo Puntland maantay uu legacy ku yahay aan fulin. Garoon ma dhisin, deked ma dhisin, waxba ma dhisin, ciidankii mushaar la-aan, dhalinyaradii tahriib, wadankii sicir barar. Hal mashruuc baa lagu xasuusan lahaa.
Waa mashruuca doorasho qof iyo cod, iyadiina daaqaduu ka tuuray oo waa u jeedaan inuu Xamar u raran yahay. Marka ninka Xamar u xirxiran goormuu doorasho qof iyo coda qabanaya? Mashruucaasaa legacy u ahaan lahaa oo taariikh u ahaan lahaa, isagiina waa tuuray. Marka reer Puntland oo Deni waxaanu ku xasuusan doonaa shantiisaa sano markuu dhammaysto madaxweynihii ugu liitay ee Puntland soo mara, oo aan amni wax ka qaban, oo dhaqaale aan wax ka qaban, oo mataqaanay siyaasad aan wax ka qaban, oo ummadii reer Puntland madaxa isku geliyey kooxo caytama oo aan isin cafinayn, siyaasi cafinayn, mataqaanay nabadoon cafinayn, sumcad cafinayn, reer Puntland u naxayn buu xilaalkii ku wada tahay. Kuwaasaa dadka u caaya. Waa wasiir Caydiid iyo Dhaashano iyo waxaasuu ka dhigtay rakaab. Madaxweyne ka rakaab xun taariikhda Puntland ma soo marin, madaxweyne ka waxqabad xunna taariikhda Puntland ma soo marin. Waana madaxweynaha lagu xasuusan doono inuu shacabkii cunaha qabtay oo markuu imaaday lacagtii shilinka Soomaaliga daaqada ka saaray. Waraad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Aragtidiina qaybta hoose igala wadaaga.